Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin horta ugu horreynba salaanta islaamka. Marka intaa laga yimaado, bal maanta waxaan bal wixii garaadkeena ama wixii caqligeena ama wixii fikirkeena aan raacsanna barnaamij halkana oo run ahaantii dhalinta YouTube-ka Soomaali oo dhan ay ku wareertay. Waxaan doonayaa inaan idiin sii wadwadin oo aan idiin sii xayeysiine, bal inaan runta halkan aan soo dhigo iyo waxa jira. Haddaba waxaan kaa doonaya muuqaalka inaad like saarto, channelka inoo saarto subscribe, soo kale commentigana waxay aragtaada inoogu reebto. Like waa muhiim, muuqaalka like saar si uu bal meel fog u gaadho, siib ahaan dadkan is haysta.
Soo wacday oo anig garanaayo gabdhaha walaalihiisa inta deganaa asaga la dhashay, gabar aan isgaranayno saa aan isaga isku naqaana, aniga soo wacday. Qadar markaan aniga joogo, walaalihiis magaalada Nairobi way tuurnaayeen. Gabar ay soo wacday anig. Gabadhi marka isoo wacday waxay igu dhahday, "Istarey isyaa ayaan way waxay kula hadlayso. Waxaan rabaa," ayay tiri, "fiidoyaasha Qadar baa ila joogay," dhahday. Aniga Qadar hadda isla fadhino. Fiidoyaasha waxay tiri YouTube ku jiro Qadar vima wake maalinta isbartan ilaa hadda uu kula duubayay, waxaan rabaa, ay tiri, YouTube-kaaga inaad ka saarto. Waxaan ku dhahay, "Walaalay, dhegeysaan," ku dhahay, "Qadar baa ila
Inta aanad jawaabta dhegeysan, waxaan doonaya bal arrinkaa wixii aan kooga horta inaan ka hadlo. Siib ahaan arrinkan maahe, arrimada noocana ee YouTube-ka ka dhaca. Dhalinyaraa shuraakoobaysa ama laba qof baa shuraakoobaya, labadii qof mid ka mid ah ayaa wixii ka baxaya. Waxa weeye arrinkani waa arrin iska jira, dadka youtuberadoo dhanna way wada garanayaan. Wuxuu ku odhanaya qofkii intuu soo garaaco, "Niyo muuqaalada aynu wada sameynay abti iyo dhilid garee." Dee siib ahaana dee waxaa markuu khilaafku yimaado, kulley dadka wanaagsan ee saaxiibadii way iska kala tagaan, laakiin dadka xun oo dad xuna waxaa jira, waxa weye cidiyaha hoostooda ka dagaalama. Marka inta badan dadka cidiyaha hoostooda ka dagaalama ayaa saa ay leedahay inta badan yidhaahda oo yidhaha muuqaalkayga dhilid. Marka arrinkaas horta waa arrin jire, inanta yaan lala yaabin. Weliba hadalkeeda inta nooc kale anigu idin soo qaadanaya, waxba igama gelin waxa kale.
socday. Qadar keliya ma ahan, meel shaati uu Maxamed ka qaadanaya muhaa ayaan fadhinay, wiilashii bartaa fadhiyeen xataa ani waan keeni karaa, waa social media, waan soo hor fadhiisan karaa, stationkana waan keeni karaa, aniga caddeyn waan keeni karaa. Aniga wiilal meel shaati uu ka qaadanayo timo jaraan meel waxaa fadhinaya harqaan, way soo wacday, waxay igu tiri, "Videoyaasha inaad bixisaan kaaga baahanay." Waxaa ku dhahay, "Abbaaya, dhegeysaan," ku dhahay, "video YouTube 100 baa isla duubta, haddana kala tagto. Video YouTube mar hadduu galana intaas oo video ani intaan dib u raaca maba bixin kariyaan," ku dhahay. "Haddaysan noqotay ka tegi weysaan," ku dhahay. Way igu celcelisa hadalka, muran iga dhigto. Waxaan ku dhahay, dad waxaa jira youtubera anaga naga waaweyn oo caan ah, kuwaasaa u tegayna inagoo isla soconaan, ku dhahay, ii ima waqti i ballami. Hadday dhahaan videoyaashaas YouTube waa laga saari karaa, xeerka YouTube hadduu dhigayo waan bixinaya ayaan ku dhahay. Telefoonka waa iga jartay, waa iska soo tegay, dukaankaa iska imaanay, shoppingkeeni ku sugeenay, dukaankayga anoo fadhiyo markaan 20 daqiiqa miyaa 30 daqiiqa.
Horta inantan subscribe-teeda ma garanayo, laakiin channelkeeda horta waa channel weyn. Xeerka YouTube iyo dadkan iska weyneynay siinaysa anigu garan maaye. Muuqaaladaada adeero 300 oo muuqaal haddaad soo geliso, waad ka dhiliidi kartaa kanaalkaaga oo adigaa gacanta ku haya, adigaa waxa weeye iskale amarka kanaalkaaga inaad muuqaal soo geliso, inaad dhilido adigaa iskale. Muuqaalka hataa qaar waxaa jira muuqaala sida xayeysiinta oo kale, 24 saacadood muuqaalka isugu jiraya YouTube-ka, intaas wixii ka dambeeya waan ka saaraya. Markaas inantan Star Kurdi wax la leeyahayey, arrinkaas adiga gacantaada ku jiraa inaad ninkaa raggaa muuqaalada aad la samayso u dhilido iyo inaad ninkaa raggaa muuqaalada aad wada samayso waa waqti tegaye, waana waxaa wada hagaajiseen aad tiraahdo, "Adeer, mar meel aynu meel ka wada shaqaysanay, adeer, xumayn mayno, dib u baabin mayno," sababtoo ah ciyaal baa noqonaysa. Ciyaalku maantay moos sameeyaan, markuu mooska khilaaf ka yimaado, "Adeer, aniga inteeda ay baabi," yidhahdaa. Marka labadaa joos, labadaa fikir labadaba adigaa samayn kara, laakiin youtuberiga weyn baan u tegaya iyo waxaasi waa sheeko ciyaal.
Kama soo wareegin. Maxamed aa la soo wacay, waxaa lagu dhahay, "Maxamed, Qadar isbitaalku yaallaa, sakaraad waaye, isbitaalka Madiinu yaallaa. Waad ogaa magaaladan waxaa ku jirto wiilal dhalinyaro asaga saxaabtiisa soo waceen, magaaladan waxaa ku jirto inaa adiga Istar aad disheen Qadar. Annaga intay ku dirna waa Qadar inaa idinka disheen." Aniga waan yaabay yaabka adduunka. Waxaa ku dhahay, "Waxaas waa boojo, waxaas adaa laguga cabsiinaya, Maxamed, oo faraha ka qaad." Aniga walaashay Xamdi Guriyaan wacay, telefoona ku diray. Xamdi Guriya saaluunka joogta. Markaas aniga adeeganaya shoppingka, ani Xamdi Guri aan kala tagnay. Xamdi, arrintaasaa jirtaan ku dhahay, ii imo. Wuxuu dhahay, "Saaluunka igu imo." Meesha ani ka tagay Maxamed, meesha uga tagay saaluunkaan tagay. Gabar waxaa isoo wacday, tiri, geriaan ahay, gabadhaas waa isnaqaanaa, annagaba reabtee una reabtee ay tiinay dhahday.
Oo maalin hore i aflagaadeynaysay, aflagaadadii ka dambana caadi aan isku baran, oo xaqiiqada markaan u sheegay aniga Qadar gabadhaas aan sidaas ku heshiino habarirna u ahaa u sheegay, soo wacday.
Asxaabta qaaliga, hadalkeeda iska yar joojinaa sababtoo ah intii muhiimka ahayd kale. Asxaabta sharafta leh, waxaynu eegaynaa bal muuqaalka inankan ii sheeg la dilay, bal muuqaalkiisaan idin tusaya. Aniga war saxun ba ku kala teginaa, wax khalada iyo waxaa ku kala tegmayno. Aniga war saxa idin sheegay, sababtoo ah ma jeclo qof data igu daawaday la waxay lacag igu daawaday inuu isagoo aan waxba ka faa'iidin uu meeshii ka tago. Aad iyo aad bay nasiib darro tahay.
Khadar oo ah wiil dhalinyaro ah oo maalmihii ugu dambeeyay.
Ilma adeerayaalo, Qadar waa
Horta inankaasi waa inankii Star Kurlibaax, waxa weeye dadkii ay ishaysteen. Qofkaas dhibanaha ee hadda meesha jiifaa waa dadkii ay Star Kurlibaax ishaysteen. Inantan hadlaysaa waa inan ehelka ah inankaasa. Horta waxaa marka horeba inaad fahantaan fiican inuu waxaan dhab yahay oona wax prank iyo waxaa lagu sheegi karo aanu ahayn. Haddii dib loo heshiiyo prank waa laga dhigi karaa, oo waxa la yidhaha waxay odhan karaan xashiish YouTube furtay inaan noqone aynu bulshada Soomaaliyeed iska gadno, way odhan karaan. Laakiin hadda reality say qaabka ay u hadlayso, reer abtigay, reer ehelkaygii, qaabka ay u hadlayso marka la eego, waxani waa wax saxa, sababtoo ah run iyo beeni iskuma eka. Marka dhegtaa dadku kala garanaysaa, ma garateen? Marka inankan horta runta marka la sheego waa suurtagal in uu nabro yar sahlan qabo, uu ogaan iskuu sii weyweynayo, waxaanuu ogaan usii jiifo oo kamarada lagu balbalaadhinayo. Laakiin waxaa hubaalay in inankaa horta dhibaato soo gaadho, ama xabada ku dhacdo ama baangaha lala dhacee. Laakiin arrinkani waa, magaranaysaa, waa arrin bulshada Soomaaliyeed ku cusub. Horena waxaan reaction uga bixinay hablo Soomaaliyeed oo suuqa iskaga qaadqaadaya. Marka wallaahi anigu de Soomaaliyan kaarta ku dhacday garan maaye, laakiin arrinkani waa arrin run ahaantii aad iyo aad u murugo badan haddii uu jiro oo ay dee nabro waaweyn qabo.
Jeedaan koomu ku jiraa, ma hadli karo. Qofkii soo boostigareeyey Qadar oo telefoonkiisa hayo, adeer, war faahfaahsan naga sii. Talabaad, Nairobi cidnay ma joogto yiri wiilkaa reer Nairobi oo u gurmada. Anuu de qabiilka la raadinayaa fahmi waaye.
Runta marka la sheego, inantan si saxan bay u hadashay. Inantan wax isku yihiin inanka si saxan ayay u hadashay, laakiin Star Kurliba hadalkeeda isbedel fara badan ayaa ka yara muuqday, oo adba aniga idiin sheegayay hadalkeeda weliba inteeda dambe. Marka laba weji labada way noqon kartaa, inuu waxani dhab yahay oo Star Kurliba xumaanta lagu loo sheegay lagu sameeyey ay iyana tan ugu bedeshay, maadaama ay ka xanaaqayaan ilayn dad damiir labaynahe. Waxay tiri way ogeedeen dahabilo halkan u galaayo meeshan u sexsexdaa. De waxaas cid aan ka xanaaqayn ma laha, dad damiirla Soomaali noo dad sharaf iyo dhiig lagu yaqaanay nahay. Marka inay ka xanaaq in laga xanaaqo la qaaday kaar waa suurtagal, in ay sideeda isaga dishay marka horena dulmidaya oo ay de waqtigii adkaa ku dhaaftayna, labadaas waa suurtagal. Marka aniga shaqsi ahaan saan aaminsanahay arrinkan adugu waa arrin reality aan aaminsanahay. Bal daxakuu ku dambeeyana anaa idinla soo socodsiin doono insha Allah.